Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qaadanaynaa lesson 6, cashirka lixaad, oo ciwaankiisu yahay simple verbs, oo loo yaqaano ficilada fudud ama ficilada maalinlaha ee la isticmaalo ama ficilada maalin walba, daily actionska. Weliba waxaan kasii qaadanaynaa part one. Waxaa inoo harsan qeyb kale oo part two ah ama qeybta labaad inoo harsan. Verbs marka qeexitaan ahaan maxaa la lahaa? Action words waa erayo oo ficil ah oo dhacaya oo qofku uu ficil ahaan u sameynayo oo muuqanayo markii la sameynayo. They tell us, waxay noo sheegaan, what someone, waxa qof, or something, ama shay, does, uu qabanayo ama uu mar walba qabto. Ficilka koowaad waa run, waa orod, taasoo noqonaysa tusaale ahaan "I run fast", anigu waxaan u ordaa si degdeg ah ama si dhaqso ah. Ta labaad waa walk, waa lugeyn ama socosho. I walk to school, waxaan u socdaa iskuulka ama waxaan u lugayaa iskuulka. Ka saddexaad, eat, waa cunid. I eat rice, waxaan cunaa bariiska. Afraad waa drink, cabid. I drink water. I drink water, waxaan cabaa biyo. Shanaad waa sleep, seexasho ama jiifasho. I sleep at night, anigu waxaan hurdaa habeenkii. Lixaad waa read, akhrin. I read a book, anigu waxaan akhriyaa book. Toddobaad waa write, qorid. I write my name, anigu waxaan qoraa magacayga. Sideedaad waa play, waa ciyaarid. Tusaale waxaa "I play football", anigu waxaan ciyaaraa kubadda cagta. Sagaalaad waa sing, hees, taasoo tusaale noqonaysa "I sing a song", anigu waxaan qaadaa hees ama heesa ayaan ahay. Tobanaad, jump, boodid. I jump high, anigu waxaan u boodaa si sare ama si kore. 11 waa sit, taasoo tusaale noqonaysa "I sit on the chair", anigu waxaan ku fadhiistaa kursiga dushiisa. 12 waa stand, istaagid. I stand, waxaan istaagaa, near the door, meel u dhow albaabka. 13 waa run, orod. I run every morning, anigu waxaan u ordaa subax walba ayaan ordaa. 14 waa open, furid. I open the door, anigu waxaan furaa albaabka. Kan u dambeeya, 15aad, waa close, xirid, taasoo tusaale noqonaysa "I close the window", anigu waxaan xiraa daaqada.